Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deg deg u imanayay magaalada Muqdisho kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sheegeen in dalka uu kusii socdo xaalad halis ah una baahan in la badbaadiyo. Afgembiga ay qorshaysteen kooxda Damujadiid ma ka hortegi karaan dhinacyada mucaaradka hubaysan ee Muqdisho ku sugan, mise laga yaabaa in awood ciidan la adeegsado maalmaha soo socda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku muujiyo in xukunka uu sii joogi doono? Macnaha taasi ka leeyahana ay noqon doonto afgembi dadban, dadka iyo mucaaradka la tusi doono awoodda Damujadiid ee xilligan. Waxaanu eegi doonaa Itoobiya ciidamo badan ayay geysay sida la sheegay gobolada Gedo, Baay iyo Bakool ee dalka Soomaaliya, taasoo ka macno ah in bisha Disembar ee sanadkan oo la filayay in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaan Soomaaliya ka baxaan inaanay noqon doonin mid dhici doonta. Maxaa la filan karaa shirka Asmara ay heshiiska ku kala saxiixdeen Soomaaliya, Eritrea iyo Masar? Ma u soo jiidi doonaa Soomaaliya colaad halisa? Faahfaahine iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaaye u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wararka aanu ka helnay waxay sheegayeen maalmihii dambe in la qorsheeyey afgembi dalka ay ku qabsadaan Damujadiid marka uu dhammaado muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey 2026-ka. Haddaba mucaaradka ayaa ka midka yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo deegaanaan ka soo jeeda beesha Hawiye ee koonfurta degta, ayaana waxa ay shirar ay yeesheen ay tilmaameen inaan la aqbali doonin inqilaab ay dalka ku sameeyeen Damujadiid lagana akhrisan doonin. Farmaajo ayaa deg deg u imanaya maalmaha soo socda magaalada Muqdisho sida qorshaha uu yahay, islamarkaana uu ku biiri doonaa mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh, iyagoona ku eedeeyey in dastuurkii dalka uu ku xadgudbay, meeshana ka saaray, mid cusubna uu keensaday. Awoodda ciidamada uu diyaarsanaya iyo weliba inqilaabka uu rabo ayay sheegeen Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ah inaan marnaba suurtogeli doonin. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana magaalada Muqdisho meelo ka mid ah waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan oo ay wadaan dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo ay isku diyaarinayaan sidii badbaado qaran oo kale in mar kale la abaabulo. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana Farmaajo waxaa dadka agdhow ay sheegeen in Muqdisho uu iman doono dhowaan, islamarkaana uu qeyb ka noqon doono ololaha looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa ku aadan in dalka muddo korosi uu geliyo, doorasho qof iyo cod ahna uu been ka yahay, sida uu rabana ay tahay in dalka uu xukunka sii joogo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa Eritrea 7 jeer uu tegey. Waxa uu kaga dayan doonaa baa la yidhi saaxiibkiis Isaias Afwerki sida xukunka loo sii joogo, iyadoo la adeegsanayo awood ciidan iyo weliba caburinta dadka la xukumayo. Dhanka kale, ciidamada Etoobiyana oo tiro badan ayaa la geeyey gobolada Gedo, Baay iyo Bakool ee dalka Soomaaliya, taas oo jebisay baa la yidhi qorshihii dowladda Soomaaliya ee ahaa in bisha Disembar ee sanadkan inay ciidamada Itoobiyaanka gebi ahaanba Soomaaliya isaga baxaan. Haddaba maxaa la filan karaa shirkii Asmara ee ay heshiiska ku gaareen Afawarki, Cabdifataax Asiisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay Soomaaliya usoo kordhin kartaa? Cabdi Aadan Hoosow, aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax badan kala socda, xilal kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ka waramayaa halisaha ku geedaaman heshiiska Asmara lagu kala saxiixday. Ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya ma ka bixi karaan bisha Disembar iyo weliba qodobo kale ayuu faahfaahinaya ee kusoo dhowaada.
Etoobiya inta taariikhda la xusuusto oo ay qoran waxay ku taamaysay Soomaaliya inay qaadato gebi ahaanba, maalinba qayb qaadato. Af ahaan waa isugu dayday, xoog ahaan waa isugu dayday. Yani waxay soo 1520-meeyadii ayaan dagaal Uu dagaal naga dhexeeya Etoobiya, oo sida haddoo kale iyaguna qolo kale u yeeranayeen, annaguna maaragtay qolo kale maaragtay noo imaanaysa. Iyagu Bortuqiiskii, Vasco da Gama wiilkiisii ayaa ka mid ahaa dadka oo markaas power ahaa jiray. Annaga Turkida oo markaas iyaguna Ottoman Empire ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii noo soo gurmaday. Tii 74kii, 64kii waa iska yaraa, 74kii oo kale iyaga waa loo soo gurmaday oo wixii 77kii aan idhaahdo, Kuuba iyo Sovietkii iyo labadii Yaman mid ka mid ah iyo wadamo badana sidaas oo kale oo shuuciyaddii ugu soo gurmaday. Weli waa socotaa. Intaas waa dagaalada hubaysnaa oo gacanka hadalka ahaa, laakiin UN-ka iyo markaa xorriyadda qaadanayna iyo ka hor iyo maalin walba waxay ku doodi jireen: war waxan waa qabaa'ilo isu tegay, ma aha dad bisaylkooda uu gaari karo inay dowlad noqdaan. Dowladnimadu is art, waa fan, ma awoodaan dadkan, waa geeley iyaga isku mashquulsan. Etoobiyadan weyno ayay qayb ka yihiin. Naga dhaafa dowladnimaha nagu siinine. Inkastoo annagana hadda maalin walba aan caddayno waxay sheegayeen inay run ahaayeen oo annaga aan isku mashquulsannahayo, kan waa reer hebel, kaas waa reer hebel, kan anna inta aan isku hayno, laakiin haddana dagaalkaas weligii ma dhammaan. Waa one issue. Number two, iyagoo si kasta ha u kala duwanaadeen siyaasad ahaan gudahooda, laakiin arinta ah siyaasadooda arrimaha dibadda ku aadan Soomaaliya weligeed isma bedelin. Yani dhowr jeer baan sheegay, ma haddana waan ku celinayaa. Xayle Salaase markii uu xukunka hayay, Aklilu Habtewold ayaa marna wasiir arrimaha dibadda u ahaa, marna ra-iisul wasaare u ahaa. Ninkaas wuxuu aad ugu doodi jiray UN-ka marka la tago Soomaaliya inaysan state noqon karin, dowlad madax bannaan noqon karin. Markii dambe Mengistu Haile Mariam yimid, 60 iyo dhowr qof oo uu diluu ka mid ahaa Aklilu Habtewold. Isagana fiiri, waa isdileen, waa islaayeen, ninkii isagaa dilay, laakiin isagana siyaasaddii hore usii waday. Ninka odagahayoo ka dambeeyey oo isaguna Tigreeg ah waa sii waday. Ninkan hadda aad ujeedda waa sii wadaa. So horta taas waa ka midaysan yihiin. Arrinta labaad, Etoobiya waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato fowdada yarkoo caalamka yartoo caalamka uu galay oo nidaamkii la sameeyey dagaalkii labaad kadib adduunyada, oo markii hore unipolarska ahaa, hadda multipolar ku dhow inuu noqdo, weli aan noqon laakiin ku dhow, oo cid walba ciday doonto iska weerarayso, oo hadda meelo badan uu ka socdo dagaal, qolo inta baxdo qolo kale ay weerarayso. Wixiibuu rabay inuu ka faa'iidaysto. Marka tiina waa u suurtagali weysay. Dowladda taas waa ku ammaanan tahay, inkastoo heerkii la rabay aysan gaarsin. Waxaan taas u leeyahay, arrimaha gudaha aada ugama shaqeyn, waxyaaba sida dastuurka iyo aan hadda muhiim u ahayn marka loo eego arrintaas dibadda nooga timid oo existential threatka oo yani jiritaankeena khatarta ku ah marka loo eego. Ilan markii hore dadkoo dhan baa garab ahaa, kulli siyaasiyiinta, madaxweynaha la garab istaagay jamhuuriyadda, mid walba warqaduu soo qoray ama afkuu ka hadlay. Laakiin markii dambe dastuurka waxaan markay yimaadaan, ilaan waa lagu kala duwan yahay, qof walba cabsideeda iyo shakigeeda iyo rabitaankeeda iyo waxbuu leeyahay. Laakiin haddana guud ahaan sida ay uga falceliyeen way fiican tahay ilaa iyo xad. Itoobiyana garab waa ku weyda, maxaa yeelay siyaasadooda ku aadan Soomaaliya ayaa oo baddaas iyo ku aadan ayaa waxay ahayd siyaasad iska qaawan. Waa rabaa baddaan rabaa, waan qaadanayaa, 120 milyan baan ahay, waa yani waa. Laakiin annagu qaybta aan ku leenahay inay waxaan sidaa ahaadaan waxaa weeye, Faaraxo, wax baylah ah cidna kama harto. Annagu waxaan diidnay inaan inta ishagaajino, waxaan yaryaroo qabyaaladan qaabka daran inta ka baxno, aan ishagaajino, nidaam samaysano, waxeenii aan la soo baxno, annaga isticmaalo, dal ahaanna aan isu dhisno. Haddaad isdhisto cidna kuma soo fiiri. Hadda Eritrea waa aad bay nooga yar tahay tiro ahaan, laakiin Etoobiya uma socdaan, maalin keliya ma soo magac qaado. Sida ay xuduud noola leeyihiin ayay xuduud ula leeyihiin.
Sida aan bad u leenahay ayay bad u leeyihiin. Weliba claim baa jiro oo sida Amxaaradoo kale waxay leeyihiin Eritrea go'itaankeeda annaga maba aqoonsaninoo bad xaggaaba noo ahay leeyihiin. Marka haddiiba ay meel aadayaan, taasaa u fiicnaan lahaydoo u dhowaan lahayd, laakiin waxay tan usoo aadayaan waxay tahay annagay noo jeedaan waxaan nahay. Marka qayb ahaan waa ku leenahay. Waxaan kaloon qayb ugu leenahay arrimaheena gudaha oon si fiican u hagaajin weyn. Waxaan qayb ugu leenahay Somaliland issue oo siday tahay loola dhiilgareyn waayo, siday tahay mar hore ma aragtay wax looga qaban waayo oo iska kortay oo hawsheeda socotay oo dhinaca kalena ay oo markii dambe gaartay waa iska geli karaa, waxaan doonaan geli karaa, oo hadda maamulada gaar ay ku xigsanayaan. Hadda waa qof walba wuxuu leeyahay Somaliland style ayaan samayn karnaa ayuu qof walba hadda ku fikerayaa. Iyo tan aan kuu sheego, Ethiopian aqoonsanaynba dowladba inay meesha ka jirto, maba aqoonsanaba inay wax naga hadlaysay, ma aqoonsanaba.
Laakiin dowlad aan ku aqoonsanayn inaad la fariisatid oo heshiis isku daydid inaad arrinta baddaada kala gurgurtantid, sawir noocay bixinaysaa?
Waa tasawir iska qaadir, laakiin tabardaridaa keenaysa. Adiga moogtaa markaa meel inta istaagtid aad dhihi kartid kulama hadlayo until you do so and so and so, ilaa aad wax.
Wasiir, deegaanka aad ka soo jeedid Koonfur Galbeed ayay joogaan ciidanka Etoobiya ee hadda Soomaaliya jooga. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay December sanadkan inay dalka ka baxaan ciidanka Etoobiya oo laga saarayo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ma baxayaan bay kula tahay?
Hadday baxayaan, horta ilama aha inay sidaa ku baxayaan oo madaxweynaha yiri iyo wasiirkaa yiri iyo arrimaha dibadda ha ahaado, gaashaandhigga, wuxuu doon, sidaa kuma baxayaan, because maba aaminsana inaad dowlad tahay. Waxay aaminsan yihiin naxariistooda inaad dowlad ku ahaanaysid. Yani waa inaad sasalaantaa oo sasalaaxdaa oo saasaad dowlad ku ahaanaysaa weeye. Haddaad isku kay taagto dowlad ma tihid, cid iga kaa celin kartana male. Waa habka hadda socota. Haddayba baxayaan, waxay u baxayaan si adiga lagugu dhibaateeyo ayay u baxayaan. Maxaan uga jeedaa? Hadda ka hor baa Bakool bay ka baxeen, dadkii oo dhanna waa raaceen, ila meeshii ma joogi karaan. Inta ay joogaanna waxba kuuma samaynayaan. Hadhow aad isaga dhiciso nimankii imaan lahaa. Markay baxayaan, marka hadday go'aansadaan inay baxayaan, adigana waa ku dhibaateynayaan, adduunyadan fariin bay u dirayaan oo ah annagaa meeshaan isku hayna waxaan oo dadka badbaadinaynay oo dhiig u daadinayna, waa ka baxnay meeshii, waa la qabsaday, waa kaasa sooma jeedaan. Haddii kale maba baxayaan, ma baxayaan. Maxaan u leeyahay? Sabab qasbaysa inay meesha ka baxaan male, awood aa ku saartid male, siyaasaddii adduunka oo xaaladan iska qasan oo jirta darteedna sharci dhahaya bax male, way waa iska joogi karaan. Tusaale waxaa kaaga filan, waxaa la yidhi qunsuliyadihiina ka saara Somaliland iyo Puntland. Well, in fact waxaa igu maqaalaa Somaliland qunsuliyaddii inayba upgrade gareeyeen oo ka dhigeen safaarad, tii kale waa iska joogtaa. Therefore kuma baxayaan sidaas. Midda kale, waxyaabaha hadda ay bilaabeen inay ku doodaan, ninka Amxaariga yaqaan baa yaqaan, oo markay yani ay ku hadlayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha reer buu madaxweyne u yahay leeyihiin. Madaxweynaha hadda jooga reer buu madaxweyne u yahay, laba maamul goboleed oo reerkiisa ayuu xukumaa iyo Muqdisho. Waxa hadda dhacay na waa u eg tahay wixii nimankaas ay sheeg. Adiga mogta cadowgaaga markuu wax kugu sheego, adiga inaad u confirm garayso lama rabo oo aad tiraa allay leh, ficil ahaan aad u samayso wax confirm garaynaya wuxuu kaa sheegaya. Marka wixii la sheegayay hadda waa la joogaa. Midda kalena waxaa la helayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhahaya, ayadoo loo sababaynayo Kalsooni darri iyo historical injustice oo dhibaatooyin taariikheed oo laysku soo sameeyey oo cadaalad darra iyo wixii iyadoo loo sababeynayo dhahaya annaga ninkan warkiisa kumaba jirne, oo taleefon kula hadlayo oo la fariisanayo oo meel walba ay isku arkayaan. Marka markaad dhahayso ciidamada Etoobiya waa baxayaan, kuma baxayaan sidaas.
Maalin dhaweyto dadka deegaanada kasoo jeeda qeybo ka mid ah arrintan aada uga gadooday oo sheegay in dhibaato soo gaarayso haddii ciidanka Etoobiya ay baxaan iyadoon badiil lahaynin. Mas-uul ka tirsan agaasimayaasha guud ee dowladda ayaa ka jawaab celiyey oo ku sheegay inaysan Soomaali dadkaas ahayn, ay yihiin caruurtii Etoobiya 2006kii ay deegaanadaas ku dhashay. Ilaa haddana dowladdu waxba tallaaba arrintaas kama qaadin. Sawir noocee taas bixinaysaa?
Sawir aada u qaab daran. Marka hore horta wadaniyaddu in la qabiileeya ma aha. Aniga aabbahay military buu ahaa, gaweetadii militarigaan kusoo koray, wadani baan ahay. Wax walbana wadanka iiga muhiimsan Soomaaliya, wax walba, xitaa naftayda wadankaa iiga muhiimsan. Laakiin hadduu nin inta meel soo istaago uu arrintaas oo kale ku hadlo, dhiiggaa kugu karaya. Maxaa yeelay dooday kaa luminayaan, doodii ahayd Etoobiya iyo sidee isaga celinaa, inkastoo tabarteenana ay noocaan tahay, maxaan samayn karnaa hadda, war dadkeena aan isu keenno, aan is urursana ahayd oo walaalkaa soo jiida ahayd, xitaa kii kaa xunkeen ahayd ayay xumaynaysaa, way fool xumaynaysaa. Yacni in group yaroo reer ahoo haddana civil servants ah, yani xitaa siyaasiyiin aan ahayn, civil servant inta meel soo istaago waxaas ma dhihi karo, inay hadalkaas dhahaan qaab daray ahayd. Aniga hadda rag badan baa soo waco oo ilaah warheedhe Axmed Madow waatuu shalay maalin cad baa koortiisa isagoo wata magaalada ka tegaya. Maxaa Ogaadeen ama Daaroodda sidii annaga daraad naloogu fakfakanayo loogu fakfakan waaye? Nin baa isoo wacay oo igu yiri waay, yani waxaa su-aal looma heli karo. Marka mid waa jirtaa, reeraha kale qof ka mid ah markuu wax haleeyo qofkaa loo qabsadaa, and I've been saying this for a long time, waqti badan baan sheegay, waxaan kala xishoonayana ma aha. Laakiin marka reerkan ay wax sameeyaan, reerkoo dhanaa ka mas-uula. Yani hal qofoo Shabaab oo afmaay ku hadlaya haddii la qabto, waxaa laleeyahay Raxweyn oo dhan waa Shabaab, guryaheena iyagaa gubay, intay nagu rideen, saasay nagu sameeyeen. Waa hal qof. Reeraha kale oo qof ah marka la qabto oo Shabaab ah, waa un qof dembi galay oo hal qof ah oo dembi galay weye. Waa sida adduunyadan Maraykanka oo kale haddaad tagtay oo marka qof cadaana uu dhib sameeyo laleeyahay "He was a lone man, he was a lone gunman", qof buu ahaa iska isolated oo, laakiin markuu qofka madow yahay qofka dhibka geystayna laleeyahay waa gangs madowga iyagoo dhanaa sidaas. Ama qof muslina oo dembi geysta haddii la qabto laleeyahay terrorist, waa wada terrorist. Yacni 30 qof hadduu dilay nin cadaana, kaniisad bay ugu galeen daraad, yani 2 sano ka hor bay ahayd, qof uunbuu ahaa. Laakiin gabar hadduu nin dhibaateeyo waxaa laleeyahay terrorist, Islamic terrorist. Marka tii oo kale waa nin waxay yeelaya aniga ma aqaan, tiibay arrimahaasay marka un lugta ku haysaa. Qalad bay ahayd. Qof hadduu maaragtay ku xadgudbo ama wadan ama qof kale, qofkaa dembiga iskale, reer in loo saariyo maaha. Hadday dhacdana dadkaas waa in si un loola macaamilay ahayd oo ugu yaraan ay apology bixiyaan oo yirahdaan "Warheedha, bahasha waa naga fakatay, naga raali noqda." Laakiin in uun dadkiina ay dhibaata gaartay oo ay cuqdadoobaan, ninkii wixii sameeyeyna uu caadi iska ahaado ma fiicna. Maxaa yeelay isaguba ma jeclaadeen in sidaa lagu sameeyo. Kuwa laga yaaba qabyaalad ahaan inay u taageersan yihiin iyaguba ma ogolaadeen. Mogtahay dhibka haddaan Soomaali na haysto, dhibaatooyinka waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo individualska shacabka haysto. Aniga waxaan rabaa inaan ku dhibaateeyo, adigana aadan i dhibaateyn. Adiga waxaan rabaa xanuunkaaga inaan ku raaxaysto. Intaad ii geysatay wax 10 jeer ka yar haddaad adiga i gaarsiisana aan damqanayo.
Ilbaxnimadan taas kuma jirto. Waxaa la rabaa qofka inaad ula dhaqanto sidaad jeclaan lahayd in adiga lagula dhaqmo.
Mudane wasiir, Ethiopia waxay saxiixeen safgaradkaas dowladda Soomaaliya sidaas aan uga sheekeynay ee badan ayaa lasoo maray. Ma kula tahay inuu meel mar noqon?
No, ila ma aha, maba noqon karaba, because Ethiopia ciidan iyo wax inta soo wadato meesha waa soo dhoobi kartaa, laakiin waa dagaal weligiis ah, forever ah. Haddii uu diyaar
Maxaa dhacaya haddii Ethiopia ta ciidan timaado meesha timaado ay soo gasho?
Hadde Kuwa hadda wax la saxiixday kuwa ka badanaa bilaabaya dagaalka oo la diriraya, because Soomaalinimadu waa dhiig, biyo ma aha. Marka wax laysku haysto waa jira.
Laakiin Soomaalidan ka sheekeynayso taas sidaa isku haysata maaha.
Yes, laakiin at the end of the day taariikhda waxaa lagu yaqaanaa marka sidaas oo kale laysku qabsado arrimaha Ethiopia oo kale, uniting factor bay noqon, wax dad mideeyay noqon karaan, laakiin waa hadday hogaankii ku fiicnaa ay hesho iyo dadkii la talin lahaa iyo baasinjeerigii u saarnaa baabuurka ay noqdaan dad aan ka shaqaynaynin lacag iyo ganacsi iyo guri hebel baan dhistay iyo waxaas iyo ma aha. Sideedaba Ibnu Khalduun wuxuu yiri: "Idaa tacaata xaakim tijaara fasada alxukmu fasada tijaara." Yani hadda ma ahayn xilliga la ninka xaakimka iyo kuwa ka agdhowba hadday yani tijaare iyo ganacsi iyo lacag iyo guryo dhisid iyo waxaas ay faraha la galaan, ka shaqayn bilaabaan, waxaa fasaadaya xukunkii, tijaaradiina waa fasaadaysaa. Ninka waxaa la rabaa marka oo hogaanka ah inuu ka shaqeeyo the right people inuu keeno, si the right policy siyaasadaha ku aadan loo keeno. Markaas kadibna Ethiopia iyo kuwa kaloo iska dhuumaaleysanayaa jira oo iyaguna leh Ethiopia hadday meeshaas qabsato annaguna inta hartaan qaadanaynaa. Marka waxaanu ma aha wax Ethiopia keliya ku eg, waa wax daciifnimadaada ay keentay. Hadday bilaabato Ethiopia ay samaysana dad kale la heli doono. Ethiopia iyo Kenya pact ay lahaayeen, mutual defense pact ay lahaan jireen oo ku aadan Soomaaliya xilligii maaragtay uu joogay Mengistu Haile Mariam iyo madaxweynihii hore Daniel Arap Moi. Yacni waxay ka midaysnaayeen inaadan kor usoo kicin. Taas marka waxay ku tusaysaa in haddana ay jiri karaan waxaas oo kale, laakiin waxyaabaha la rabo inaan ka feejignaano oo maaragtay ummad ahaan aan uga fekerno waa taas. Laakiin maamul goboleedyada iyo sida hadda ay u samaysan yihiin oo maamul goboleedyada qabiileed ah, qabiiladii oo calan la siiyey ah, inkastoo hadda qabiiladii laftigoodaba qabiil walba uu calan baan samaysanayaa uu leeyahay, maamul goboleedyadaas qabiilaysan iyo Soomaalidii oo la kala qabiileeyey, shakigan tirada badan, waxaan waxay daciifinayaan wadajirka bulshada ee keeni lahaa inaan nalagu soo degdegin, ama hadday dhacdo in nalagu soo degdego aan ma aragtay raaxa nalooga tegin oo aan iska dhicino.
Arrinkan shirkan hadda ka socda Asmara runtii niyad jab badan oo Soomaalida ku jiray iyo moral badan oo Soomaalida ku jiray qaaday. Runtiina madaxweynaha Soomaaliya tilaabo geesinimo leh oo raganimo leh ayuu qaaday. In uu xulafo samaysto, uu ku gabado, kaashado, waxay ahayd wax muhiim ah, aad iyo aad wax muhiim ay u ahayd, waayo maantana dee marxaladda aan joognaana sida ah. Madaxweynaha marka aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa tilaabadaas iyada ah iyo xulafadaas oo la gelayo cadowga Etoobiya. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Maanta waxa weeye Eritrea iyo Masar, inkastoo Masar ay saaxiib soo jireen ay tahay, haddana Eritrea naftirkeedu waxa weeyaan cadaawad dhex martay aan ma maqal intaan maxaa la yidhahdaa dareemayo. Haddii la iskaashado oo isku cadow la noqdona waa wax. Marka waxaan aaminsanahay in arrintaasi wax weyn ay ka tarayso amniga Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya laftirkeeda, wax badan ay ka tarayso oo jaanis weyn ay noo tahay oo la dhihi karo waa jaaniska keliyahoo aan maanta aan uga faka karno cadowgan xoogaa yara maaragtay naga abaabulan maanta Itoobiyaanka oo dalkeenina faraha la soo galay, gobolladeennii qaar qabsaday, Soomaalidii dee waxa weeyaan dee dadkii qadiyadda xumaa oo caqliga yaraa oo dhan bedelay.
Maxaa la yidhaahdaa, kuwii interestiga ahaa, maxaa la yidhaahdaa, danaha dhaqaale goobayey iyo waxyaabaha yaryar qaatay, dadkii dee Soomaalida, dad badan oo waxaa jira dadnimo ayaguna is og, in loo qariyana ma ahan. Dad badan oo dadnimo lahayn hoos soo jiidato, dadna dad dadnimo la waayo, waxyaabaha qaar aan kala hadli karin. Marka dee Etoobiya xoogaa waana dhex gashay koley. Soomaaliya waxay ku yeelatay, maxaa la yidhaahdaa, waxay ku yeelatay safiiro oo Soomaali ah oo cadoway ku yeelatay. Waxay ku yeelatay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne maamul goboleed oo madaxweyne ah oo la sharfay oo Soomaali u sharfan u ikraaman inuu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, daraqaad Etoobiya u noqdo, inuu Etoobiya u noqdo, maxaa la yidhahdaa, madiidin asagoon Ilaahay ku kasbin, Ilaahay wax oo xataa qofka Soomaaliga ah ee wax garta ee garasho leh oo mas-uuliyadba qaadaba uu dareemi karo Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya ee soo jireenka ah ee foolxumada ah. Marka arrintan wax badan ay kala saareysaa. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka timaado. Aniga ma qabo qaab Etoobiya ku dagaalami karto, waayo Etoobiya ayadaan jirin hadda, ayadaa burbur ah, ayadaa, maxaa la yidhaahdaa, kala tagsan. Etoobiya maanta dadkan Soomaalida ah ay dhibaateyneyso, ay meelaha ku kala xirxiratay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ay ka adag tahay mooyaane. Fikirkeedu Amxaarada kama socdo, Tigrea dhinaceedana kama socdo, qoladan kaleo, maxaa la yidhaahdaa, Abiy Axmed uu ka dhashay oo Oromada kama socdo. Laakiin Etoobiya wax halka cadow ee leeda Soomaaliya waay. Annaga dad dariisa waa nahay, dalkeena way haysataa, laakiin si gaaray waxay u bartilmaamaysataa Soomaali. Soomaali meesha ku aragto Soomaali inay wiiqdo, inay dhabarka uga istaagto, midkay haysato uma aaba yeesho, dalkooda kama shaqaysan karaan. Kuwa oo, maxaa la yidhahdaa, kelinka shanaad la yidhaahdo, madaxweyneyaasha kale ee kelimada kale waa dad khiyaar leh, danahooda iyo horumarkooda ka shaqeeya, horumar sameeya. Kan Soomaaliga horumar ma sameyn karo, looma ogola. Marka kolleyba waxa weeyaan maalin ayay cagta hoosteeda geli doontaa Etoobiya aan dheerayn. Marka in laysfara saaro, anigu in laysfara saarayo ma u malaynayo. Etoobiya ma dagaalami karto, meel ay ka dagaalami karta ma lahan. Keliya waxaa dhiman dowladda Soomaaliya oo dhaqaaqa samaysa. Meelaha laga sheegay Itoobiyaanka hadda waxaa la yidhi gobollayba degan yihiin oo xoogaa yara maaragtay ayagoo Soomaali ku gabanayaba ay kor ka haystaan, ayraboorana way haystaana la yidhi, oo dowladdu idaaba sheegtaba. Ayraboorka Gadaa ka mid ah, ayraboor gobolkan, maxaa la yihahdaa, Bakola ka mid ah, ayraboorka, maxaa la yihahdaa, magaalada madaxda labadaba, Xudur labadaba ayagaa haysta. Marka Soomaaliya xoogaa madaxweynaheenu wax badan uu xeeriyey, wax badanoo xoogaa yara uu wax kala soocsoocay, inkastoo ay kasii fiicneed inuuna waxba xeerin ee uu yidhaahdo, "War haddaad igula dira dalkayga," wax badanaana kala caddaa lahaa. Ayadana waxaa laga yaabaa tano lafteeda in maslaxa tahay, laakiin maanta haddii dowladda Soomaaliya ay dhaqaaqdo oo ay, maxaa la yidhaahdaa, Bakool ay abbaarto iyo Gado, an waxaan qabaa Etoobiyaan iyo dadka axwaashiisa ah ma dirirayaan. Meeshaan haddii, maxaa la yidhahda, dowladdu ay Bakool iyo Gado soo qabato oo xuduuddeeda ay tagto, damacii badda Soomaaliya ay rabtana ku qaadato meeshu ka baxayaaba. Waxa weeyaan dhibaatooyin ka badan ayaaba Etoobiya ku furan. Maantana dee ninka Soomaaliga ah ee Etoobiya, maxaa la yidhaahdaa, dalkiisii Islaamka ahaa ee wanaagsanaa, sharafta lahaa, ciiddiisii iyo xorriyaddiisii ninka siinaya ama asagoo ku xumeynaya Soomaali kale oo la jaal ah oo la mid ah oo waxba ka bi'in, asagoo ku xumeynaya ama se asagoo ku wiiqaaya dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ku baabi'inaya, asagoo dana gaara leh, ninkaas waaye macno la-aanta ninka ah. Runtii waxaan soo jeedinaa Soomaaliya horta waxa weeyaan waqtigii joogtaa, dadka shacabka Soomaaliyeed waqti ilbaxa la joogaa. Waxaan soo jeedi lahaa Maanta dadka wax qora, inkastoosan qiimo badnayn oo dad qiimo yar ay iska yihiin oo iska masaakiin ah, waayo dadka macnaha laha dhaloo dhan waxa weeyaan waa nasaqan yihiin. Dadka qoraayaalka waxaan dhihi lahaa taariikh qora. Maanta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed dadna weligood cadowgay daba joogeen, cadowgay horkacayeen, cadowgay waxa madiidin u ahaayeen, dadna cadowgay ka soo horjeedeen oo ay wajahayeen oo ay la dagaalamayeen oo ay dalka ka saarayeen, ka ceshanayeen, dalkooda ka ceshanayeen. Waxaa la rabaa dadkaas in la roodgareeyo, la qoro, laguna ogaado meeshooda. Qofka saasoo kale ah madaxtinimada in laga ilaaliyo, mas-uuliyadda laga ilaaliyo waa lagama maarmaan, sababtoo ah qof cadowgii oo maanta mas-uuliyad galaba cadowgiiba u joogaba uu imaanayo. Waxaa la rabaa in laga digtoonaado, la iskana fiiriyo, weliba xataa dadka sidaan oo kale in la takooro, Soomaalinimada laga takooro. Runtii waxaa wax loo mahad celiye mudan oo runtii in badan aan maskaxdayda aan macnaha hadba aan hilmaamayey, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Wax loo mahad celiyey wuxuu ku mudan yahay maalintii Abiy Axmed uu yiri dowladda Soomaaliya Xamar xukuntaa, waa ninkii yiri taako kasta ee dhulka Soomaaliya ka mida dowladda Soomaaliya xukunta, taako aan uga ogolnahay Etoobiya ina dalkeena ka soo gashan lama arko. Marka runtii dee dadkanaas dowladda dad qof garab istaagi kara, karti uu dadka dowlad ku garab istaago, karti uu wadankiisa iyo dalkiisa deegaankiisa ku ilaashado qof qaba ayaa loo baahan yahay. Maanta baarlamaanka Soomaaliya haddii lasoo dhigo mooshin la rabo in lagu ansixiyo horumarka Soomaaliya, waxyaabo aasaasi u ah, baarlamaanka xubin kastoo baarlamaanka Soomaaliya ah lacag halaysiiyu leeyahay ansixiye, yaa laga gadaa? Waxyaabahaasna in la gado mamnuuc waaye. Baarlamaanna dadkaas ma ahan. Dadkaasoo kale waxaa la rabaa in la noodgareeyo, la yidhaahdo dadka qorta lacagta qorta fiiri. Waxaa kaloo la rabaa dadka qadiyadda leh ee baarlamaan ku jira ee waxaas diida, ee aragtidooda soo saara, aragtidooda maanta la raacana qaata, maantii la diidana ka taga, dadkaas in la soo qoro oo dadka sax iyo qalad, dadka wanaagsan iyo dadka xun in la kala sooco. Maxaa la isku keena mujaamaleynaya dadka xun ee baarlamaanka fadhiya iyo dadka wanaagsan maxaan u kala aqoolaanahay? Waa dhibaatada jirta waaye. Golaha wasiirada dadaa jooga shaqeeya, dadaa fiican, dadaa xun, ma kala naqaano. Maxaa lagu sheegi layahay dowladdii? Madaxweynihii muxuu u samey layahay wasiiro lixdii biloodba jaa-iso? Wasaaraddan wasiirkeedu wuxuu u shaqeeyey si ka baxsan ama ka xoog badan amase ka weyn amase ka badan intii laga rabay. Mahadsanid, mahadsanid. Midda kale, goormaan gaaraynaa madaxweyne in uu soo saaro dadka wanaagsan asaga? Madaxweyne inuu soo saaro dadka wanaagsan asaga oo uu yiraahdo qofkaani wuu iga wanaagsan yahay, oo uu yiraahdo madaxweynuhu qofkan ayaa mas-uuliyadda dowladda iiga habboon, dadkaana ku habboon, asagoon qabiil u fiirinayn. Dee ma ogtahay, way fiicnaa lahayd in dee qadiyaddii ay kor ka timaado, madaxii dalka ay ka timaado, wasiiradii. Ha wasiiraha waxaa la rabaa inuu yiraahdo ninkan waa iga muhiimsan yahay, ninkan madaxweynaha uu yiraahdo ninkan waa muhiimsan yahay, wallahi saddex, wallahi ninkan waa iga muhiimsan yahay. Waxaa la rabaa dee in encouragement dadkii loo sameeyo. Waxaa laleeyahay qof wax tara ma jiro. Qof wax tara maanta maxaa ku qasban yahay? Inuu keligiis inta tigni ka abuurto oo ciidan samaysto oo wax dhaco, inuu dalkii difaaco. U fiirso, inuu dalkii difaaco isagoo shaksi ah, inuu inta wax maroojiyo dalkii difaaco, dalkii xorriya soo celiyo. Wax badanaa jiray. Maxaa la soo maray dalka? Dalkan see loo difaacay? Dalkan dadka difaacay waa la yaqaanaa. Mar kalaan ka hadlaa. Waa mahadsantahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.